Xaflad lagu dhiirigelinayo ardayda kaalmaha hore ka gashay sanad dugsiyeedkii 2020-ka dugsiga hoose dhexe ku yaala magaalada Saaxdheer ayaa lagu qabtay howlka dugsiga, waxaana kasoo qaybgalay wafdi ka socda dowladeegaanka Soomaalida State ay ka mid yihiin ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada ee dowladeegaanka Axmed Naasir Cali Soofe, wasiirka cabashooyinka Marwo Ifraax Maxamuud Xasan Qodax, madaxa xisbiga Barwaaqo ee gobolka Doolo Mubaarig Maxamed Axmed, gudoomiyaha degmada Galxamud, garaadka guud ee gobolada Sool, Sanaagcayn iyo gobolka Doolo Garaad Jaamac Garad Cali, cuqaal, waalidiin iyo dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Munaasibada ayaa ahayd mid bilan, waxaana ugu horeyntii halkaa ka hadlay maamulaha dugsiga, isagoona ka warbixiyey marxaladihii kala duwanaa uu soo maray dugsiga iyo marti sharaftii kasoo qayb gashay.
Waxaynu u fadhinaa oo taariikhdu tahay 1-dii bishii afraad 2021-ka xafladda abaalmarinta ardayda kaalmaha sare gashay ee sanadugsiyeedkii teeramkii 2020-ka ilaa 2021-ka. Xafladani waxaa loo qabanayaa ardayda kaalmaha hore ka gashay iskoolka, kaalinta koowaad iyo kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad. Haddaan in yar wax ka taataabto taariikhda uu soo maray iskoolkan maanta aynu joogno ee Saxdheer Primary School. Saxdheer Primary School waxaa la aasaasay sannadii 2002-dii bishii labaad 18-keedii. Wuxuu soo maray maraaxil kala duwan, wuxuu soo maray jihooyin fara badan, wuxuu soo abbaaray sannado kala duwan oo runtii aynu odhan karno waxaynu soo marnay sannado kala duwan oo iskoolkani uu ku suntanaa in horumarkiisa iyo horukaciisu uu aadna u soo kacay, aadna u hooseeyey. Waa Ilaahay mahadii ilaa intaa sannadii 2002-dii ilaa 2021-ka waxaa Ilaahay mahadiiya inuu shaqaynayo oo furan yahay, waxna lagu baranayo, weliba ay wax ku baranayaan ardayda deegaanka Saxdheer ee waalidiintoodu ay waxbarashada ugu soo dirsan jireen iskoolka Saxdheer Primary School. Saxdheer waxaa soo maray iskoolka maamulayaal kala duwan oo aan maanta anigu hortiina aan taaganahay, aan ka mid ahay mas-uuliyiintii soo maray iskoolka, maantana aan hayo. Waxaa Ilaahay mahadiiya aan mar labaadna u mahad celinayaa maamulayaashii iga horreeyey ee jihada iyo dhabbada cad ee waxbarashada horumarkeeda ka soo qayb qaatay ee maanta nagu soo simay inteeda meesha joogta iyo macallimiinta Saxdheer. Ardayga maanta fadhiya madashan ee reer Saxdheera, waalidiinta iyo martisharafta joogtaba waxaan uga markhaati kacanaa inay yihiin kuwii ugu wanaagsanaa arday ee waxbarasho u soo fadhiistay intay annaga nala joogeen.
Waxaan ugu mahadnaqayaa waalidiinta iyo macallimiinta ardada halkaa soo gaadhsiiyeyba inay halkii ka sii wadaan oo degaamada kale say loo jaan qaadaan. Maanta marxalad wacan bay maraysaa. Waxaa mahaddaa iskale gaar ahaan macallimiinta maanta gacanta ku haysa iyo maamulka cusub.
Fursaddan codsi baan kaga faa'iidaysanayaa intii fideogan daawanaysa ee bahda waxbarashada jecel inay nagala qayb garto oo ay nala qalqaaliso oo nala howlgasho dugsi sare oo Saaxdheer ah. Arrintaasaan galabta jeedinayaa meel kasta, ama jaariyad ha noqoto, ama maamul ha noqoto, ama hay-ad ha noqoto, ama bahda waxbarashada ha noqoto. Arrintaas ayaan codsi u jeedinayaa.
Ilaahay baana mahad iska leh. Waxaan si gaara ugu mahad celinaynaa macallimiinta maanta fursadan qaaliga ah ummadda uga faa'iideeyey ee ardaydoodii maanta iyada oo indhabadan ah runtii kaalmaha waxbarasho ku kala saaraya aqoontooda, oo xafladan maanta jaaniska Ilaahay lagu mahadiyo runtii madaxdooda, hadday tahay dowlad deegaanka Soomaalida oo heer wasiir iyo heer gobol iyo heer degmo, runtii ay kala soo qayb galeen xafladaas, maragna ay ka yihiin ardayda maanta deegaanka Saaxdheer ee runtii jaa'isadaha iyo abaalmarinta iyo runtii kala soo qayb galay iyo dhammaan garaadkii iyo cuqaashii deegaanka. Farxad weyn bay ka deegaan ahaan Saxdheer inoo tahay.
Waxaa jooga maanta guddoomiyihii u horreeyey ee haddii la ku roon yahay deegaanka waxbarashada, Cabdiraxmaan Salaan Mursal, oo ahaa aniga macallinkayga igu soo bilaabay ee bataja iisoo bilaabay. Aad baan ugu mahad celinayaa, khayr Allah siiyo. Waxaan odhan karaa dadaalkii ay bilaabeen iyo geedkii ay beereen ayaan maanta hadhsananaa oo halkaas inoo soo gaadhay. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan ciddii iskuulkan Gacan ka geysatay, hadday tahay maamulada Somaliland iyo Puntland, haddii ay tahay hay-adaha, haddii ilaa kuu roon sida Care iyo Save Children, haddii ay tahay dadka shacabka ah ee deegaanka u dhashay ee qurbajoogta leh ee haddii ilaahay kuu roon yahay qolqoljoogta leh, cid kastoo ka qayb qaadatay iskuulka Saxdheer inuu horu maro waanu mahad celinayna. Waxaan leenahay midhihiinnii iyo haddii ilahay dadaalkiinnii waa ay muuqdaan, geedkaad beerteenna waa la hadhsanayaa.
Waxaa jirta arday sanad dhaweyd iskuulka dowlad deegaanka ibtixaan ka gashay oo ahayd 24. Shahaadadii way u timi. Cid kasta oo sanad walba inaad ka heshaan dowlad deegaanka reer Saxdheer oo idinkaa nasiib u yeeshay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Waxaan idinka codsanayaa inaad dalkiinna beddeshaan, dadkiinnana beddeshaan, aqoonta maanta idinka muuqatana aad halkaa ka sii wadaan wakhtiga.
Ardadan hadda laga warbixiyey, waxaan filaya iskuulkani qayb weyn buu waxbarashada ka soo qaatay. Sida hadda laga warbixinayo, raggii laga bilaabay ama ka dambeeyey ama inay yihiin kuwa maanta dadka anfacay ee waxbarashada ka baxay inay yihiin ama jaamacadaha ku jira. Marka ardada waxaan kula talinayaa, marka horeyse waalidka waxaan kula talinayaa ardada inaad barbaarisaan adaabtooda iyo waxbarashadooda, in dilista laga ilaaliyo, in lala saaxiibo, in ardayga la dooniyo inuu wax barto si qabo wax loogu sheego.
Yimaado waa meelaha ugu wanaagsan weeye, meel waxbarasho lagu hayo, waxbarasho iyo aqoon meel lagu hayo waa meelaha ugu wanaagsan ee laga qayb galo weeye. Waxbarashaduna waa waxa dadka lagu bedelo. Haddaynu doonayno dadkeennu inay noqdaan dad wanaagsan, waa in wax la baraa. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay aaminsan yihiin dadka in lagu bedeli karo reer hebel baynu nahay, ama maxaan ku rahdaa isku deegaan baynu nahay, ama qabiil ama urur ama waxyaala noocaas oo kalea dadka in lagu bedeli karo. Dadka qaar inay aaminsan yihiin baa laga yaabaa, laakiin dadka waxaa lagu bedeli karaa aqoon baa lagu bedeli karaa. Aqoontaasi qofka iyadaa u samaynaysa siduu u noolaan lahaa. Muhiim maaha qofku markuu dugsi sare ka soo baxo ama jaamacad ka soo baxo inuu xisaabtuu bartay ku shaqaysto, laakiin muhiimaddu waxaa weeye siduu u noolaan lahaa buu qofku maaraynaya. Siduu u noolaan lahaa buu qofku maaraynaya. Hadduu maqaaxi ka shaqaysanayo, maqaaxidiisa ayuu si wanaagsan u maamulanaya, waayo aqoon buu ku salaynaya. Wuxuu kale oo qofku noqonayaa inuu bulshada uu ku nool yahay si wanaagsan ula noolaado. Oo qofku hadduusan aqoon lahayn, waxaa laga yaabaa dadka inuusan si wanaagsan ula noolaan karin, laakiin hadduu aqoon qofku leeyahay, bulshada uu la nool yahay buu si wanaagsan ula noolaanaya. Wuxuu noqonayaa qof wax ku oola, waxtar ah.
Ardada halkan wejiyaasha quruxda badan ay ka muuqdaan oo halkan shahaadooyinka lagu siinayo, wax Ilaahay loogu mahadnaqo weeye. Reer Saxdheer, ee dadku xoogaa idinku waad dhaliilaysaan. Anu waxaan garanayaa ardadii ugu horreysay Saxdheer iskuulka gashay baan ahaan, iyo Cabdiraxmaan Salamaan iyo iskuulka ugu horreeyay Saxdheer dadkii ka bilaabay baan ahayn. Waxaan garanayaa dariiqaa dheer ilaa Buuhoodle ee magaalooyinka hawdka ku yaalla, Saxdheer iyo Buuhoodle ugu weyneyd. Berigii taraashiibku halkaa mari jiray ee waddadaa bixinaynay, qolada Cumar Maxamuudna halkaa ay ka soo bixiyeen, annana halka ka bixinay, aan halkaa isugu geynay. Buuhoodle Saxdheer baa ugu weynaa, laamigana lama samayn, laba casimadood bay ahaayeen. Saxdheer tuulooyinka hawd dega ee Dhulbahanta dega iyo dadka la degaaba Saxdheer baa ugu weyneyd. Magaalada kalena aagga ugu weyneyd waxay Buuhoodlay ahayd. Saxdheer markaa waxa weeye tuulooyinka aynu degno tuuladii ugu horreysay iskuulka laga furay ahayd waxbarashada, iyadaa ugu horreysay. Annagoo baraga halkan wax ka baran jirnay, Soomaaligu ma soo bixin, waxaanu ku baran jirnay luuqadaha kale, xisaabta iyo Carabiga iyo Ingiriisa lagu dhigi jiray. Carabiga waxaan xisaabta ku baran jirnay 4 fi 4, 5 fi 5. Waxay la tahay maantii af Soomaaliga soo baxay 1972-ka bahayd baa la bilaabay, iyadaanu joognay. Marka waxa weeye reer Saxdheer ha isdhaliilina, tuulooyinka aynu degno waa meesha iskuulka ugu horreysay laga bilaabay ba ahayd Saxdheer.
Sidoo kale waxaa halkaa ka hadlay gudoomiyaha degmada Galxamudh, wasiirada cabashooyinka dowla deegaanka Soomaalida, ku-xigeenka hogaanka nabadgelyada.
Aad iyo aad baan runtii u bogaadinaynaa, farxadna ay noogu tahay inaan kulankan aan idinkala soo qayb galno. Ardayda ay xafladan u tahay runtii maanta farxadda inaan la wadaagno, aan farxadda aad dareemaysaan idinla dareenno, idinkuna hambalyayno. Insha Allah waxaan idinkula dardaarmaynaa ka maamul ahaan inaad waxbarashada halkaa kasii wadaan, Ilaahayna aan uga baryaynaa inaad noqotaan kuwo naftooda iyo waalidkoodba anfaca.
Intiina ku xigtana inay idiin noqoto runtii ku dhiirasho, maalin sidaan oo kaleana ay dhici doonto in idinkana sidaan kale laynoo qabto. Aad iyo aad baan runtii idinkula dardaarmayaa waxbarashada inaynan ka harin, inaad halkaa kasii wadaan, inaad mar walba ahaataan kuwa wakhtigooda iyo fursadooda u hura inay waxbarashada kor u qaadaan.
Dhibcaha sarreeya iskuulkan Saxdheer Primary School, waxaan aad iyo aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, hambalyo hambalyo leeyahay dhalinyarta ka qalin jabinaysa kaalimaha koobaad galay. Kuwa dambena waxaan u rajeynaya insha Allah inay kaalmo waaweyn galaan.
Waxaa fursad aan raba inaan ka mahadceliyo noo ah inaan ka soo qayb gallo xafladan loo qabtay ardayda dugsiga hoose dhexe ee macadkan Saaxdheer ku yaala oo loogu talagalay in lagu abaalmariyo kaalimaha koowaad ardaydii gashay. Waxaan filayaa in badan oo halkan fadhidaay caawa inay halkan farxad kala hoyan doonaan, ayagoo ku mutaystay dadaalkii ay geysteen. Marka ugu horeysa waxaan si kaliya laaba rabaa inaan uga mahadceliyo waalidka iska xilqaamay soo abaabulka dhallinyaradan, aroortii u diyaariya dugsiga, ku dabagala. Waxbarashadu waxaan ognahay inay tahay furaha nolosha. Waxaan ognahay waxbarashadu inay tahay midda wax ka bedesha jiilka soo koraya. Waxbarashadu inay tahay midda lagu gaadho sacaadada adduunka iyo ta aakhirada. Weliba macnaha waxay kaga duwan tahay hadda middan xafladeeda aan joognaayey, ma aha mid pure education oo ku asaabsan in adduun lagu xoogsado ama lagu raadiyo, laakiin waxaan rabaa inay tahay mid lagu liibaanayo oo liibaantii aakharana xambaarsan. Sidaa daraaddeed waan dhiiri gelinaynaa waxbarashada. Waxaan isleenahay waxbarashadu ummadii waxay wax noqon kartaa markay ubadkeeda ay ka dhisto dhinaca akhlaaqiyaadka, dhinaca aqoonta, dhinaca iskaalmaysiga iyo isu naxariisashada. Marka aad iyo aad, maadaama maalmaha safar dheer aan ku jirro, waan jeclaan lahayn inaan la fadhino oon la joogno, inta farxaysana aan la faraxno, laakiin socdaal dheer oon gelayna darteed waxaan idinkula dardaarmi lahaa ubadkani quruxdasan sida labisan ee u fiican loogu soo labisay inaad waxbarashada aad joogtaysaan oo kusii dadaashaan, waalidkuna ay u hagarbaxaan inta ay yar tahay ubadka. Haddaad inta ay yaryar yihiin haddaad ubadkaaga aad u hagarbaxdo, markaad weynaato way ku anfacayaan.
Gabagabadii waxaa halkaa ka hadlay Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Jaamac, isagoona dardaaran iyo ducaba u soo jeediyey ardayda dhigata dugsiga.
Waa nolosha furaheedii. Dadka waxaa la yidhaahdaa waxa ay iftiinka ay raacaan waa waxbarasho. Culimmadu waxay yidhaahdaan waxa ugu liita ee la barto waa sixirka. Waxa ugu liita ee la barto waa sixirka. Sixirka barashadiisa waxaa ka liidata jaahilnimada. Waxay ka soo qaataan Nebiyullaahi Muuse markii la soo diray calayhi salaam, ee Fircoon uu u yimid ee uu yidhi waxa aad wadaa waa sixir, suxaro badanna uu soo shiriyey si uu uga guulaystay nebigii Ilaahay soo diray. Cidda garatay waxa Nebi Muuse u wadaa inayan sixir ahayn sixiradiibay ahayd. Waxa ay ku garteenna waa aqoontii sixirka ay u lahaayeen. Waxay garteen waxa nebigu wadaa inuu sixir ka weyn yahay, waxa xagga Alle ka weyn yahay ay ahayd. Intii kale caamada ahayd ee ku hareeraysnayd ee daawanaysana waxba kama ayan garan. Marka cilmigu qofka wuu bilaa, qiimaha uu leeyahay wuu ka sarraysiiyaa. Insha Allahu tacaala innagaana u baahan aqoonta. Marka ugu horaysay ee diinta layna weydiinay Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh, waxaa lagu yidhi iqra, akhri baa lagu yidhi. Hadda waxba muusan akhrinayn markaa. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Waa layna amrayaa in aynu baranno Allah caza wajalla waxa uu yahay, xaquu inugu leeyahay, ilaahay waajibaadka ina saaran, waxaasoo dhan cilmi baa lagu gaarhaya. Marka cilmiga haddaynu 10 maalmood oo isxiga damacno inaynu ka hadallo, ma soo koobi karayno faa'iidadiisa iyo Ilaahay hadduu kuu roon yahay waajibka uu inugu yahay inaynu baranno. Reer Saxdheer, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin, reer Saxdheer oo waxbarashadoodii sidan ugu halgamaya. Markaan anigu magaalada soo degay, Saxdheer iskoolkeeda saddex quful iyo waxbaa saaraan jiray.
Oo Ilaahay hadduu kuu roon yahay midba qof saaray, qaarkood cid ku xidhayba aan la garanayn. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta hadduu halkan marayo, waa xusuustaa waxbarashada deegaanka markii aanu bilownay annagoo jaaliyadda ah, 21 arday baan, 21 macallin baanu ku bilownay, ilaa iyo Xidhxidh ilaa iyo Qoriley. Cabdiraxmaan yaa ka mid ahaa guddoomiyaheenna magaalada. Macallimiintii aanu halkan ugu nimid guriga ilma Aadan Weli Garaad iyo iskoolka ku hayan sooma ahayn meeshaanu idinku nimid. Waaba maasha midhaheedii maalinta waaba yaraysanaynay, laakiinse waa innaga culimmadu ay inooga soo baxday ardaydii halkaa dhiganaysay. Meelaha aanu islahayn markaa gaabis bay u tahay Saaxdheer iyo Qoriley baa ugu horrey, baa kow u ahaa. Meelaha ugu hagaagsanaa ee aanu aadka ugu faraxsanayna Xidhxidh iyo Kala Baydh bay ahayd. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta waa taa wada iftiimaysa, maanta waa taa wada iftiimaysa. Bulshada isbeddelkeedana waxaa laga gartaa jiilka u soo kacaya aqoonta uu leeyahay intaa ay gaadhsiisan tahay. Waxay yidhaahdaan, haddaad rabto 100-ka sanee soo socota inaad dadkaaga u talisana, aqoontooda dhis. Haddaad rabto sanadka ku xiga, qoladan Jayniiska aad tidhaahdaa bariis u beer, innagu waa geelu ha u dhalo. Sanadka haddii la rabo reerku inuu wanaagsanaado, insha Allahu tacaalaa. Waalidiinta intii laga yidhi in dheeraada ma odhanayo. Maxaynu odhan jirnay? Jilaalka iyo ninku waa isqabtaan, hadba ka naagtu raacdaa adkaada. Macallinka iyo baridda ardaygu waa sidaasoo kale, hadba hooyadu kay raacdo yaa guulaysta. Haddii hooyadu marka ardayga uu soo noqdo, buuggii xaggee dhigtay, ma akhriday, halkan la fadhiiso, xitaa haddayan garanayn markaa buuggii kala fur oo wixii laguu soo dhigay akhri oo ku noqo, oo ay u timaaddo macallinka oo tidhaahdo ma yimid iskoolkii, Ilaahay hadduu kuu roon yahay, siduu yahay waxbarashadiisu. Ardaygaasi waa arday la daba joogo oo Ilaahay hadduu kuu xeradii uu saaka ka dareeray dib loogu soo foofinayo, insha Allahu tacaala. Laba faa'iidaa waxbarashadii ku soo korodhay Saaxdheer. Ta koowaad, machadkiiba haddeer laynoo dhisayaayo qabyo ah oo gebagaba ah baan u jeedaa, lana dhammayn doonaa, furmina doona. Macadkaasina faa'iido weyn buu soo kordhin doonaa, weliba gabdhaha in la barto oo macadka ardayda lagu daraynu rabnaa, macallimiintuna inay bayska u soo diyaariso yaynu rabnaa, oo insha Allahu tacaalaa macadkaa la camiro oo laga faa'iidaysto oo uusan noqon guri iska dhisan. Ta labaad waxa weeye shahaadadii sideedaadka ee dowlad deegaameedka haddeer la qaadanayaa, lana qaadan doonaa sannadaha soo socda. Shahaadadaasina qiimay leedahay oo waxbarashada dowladda ee Soomaalida ee sideedaadka ah baahideenna waxyaabaha ugu badan baa lagu soo heli karaa ee farsamo yaqaanimada ah, ama ha noqoto korontada, ama ha noqoto, Ilaahay hadduu kuu rooyo, engineerinka, ama ha noqoto xanaanada xoolaha, ama ha noqoto caafimaadka. Iyana ha lagu dadaalo insha Allahu tacaala, ha la qaato shahaadada sideedaadka ee insha Allahu tacaala dowladda deegaameedku ay waxaynayso, ama abaar ha ahaato ama cudur ha ahaato, Ilaahay idinma tuso insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaynu u weydiinaynaa macallimiintan ku howlan inay caruurteenna wax baraan, Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo. Iyagana cilmigooda iyo caqligooda Allaha siyaadiyo, Allaha siyaadiyo. Ilaahay saasaynu u weydiinay.